Caylow. Sida loo sheegay, xaq maahan xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye oo magaalada Muqdisho ku xiran, islamarkaana nabad sugiddu ay si aan sharci ahayn gurigiisa ugu dhacday. Sida sharcigaa ee la wada ogsoon yahay, waa in markii qof muwaadin ah la rabo in la xiro, waxay leedahay heerar kala duwan, sida laamaha cadaaladdu ay u samaysan yihiin oo kale, oo ah in maxkamadi soo amarto waxaan in la xiri karo, warqad loo soo goosto iyo wixii lamida. Laakiin qalqalgelin in loo isticmaalo iyada oo la xirayo weriye Soomaaliyeed oo dalkiisa ku dhex shaqaynaya waxay ka dhigan tahay foolxumada ay ku sugan yihiin dadka xilalka haya ee raba inay weriyaasha ku caburiyaan. Laakiin dadka weriyaasha ah ee dhiiran ee jooga magaaladan Xamar iyo Soomaaliya inteeda kale waxay taasi ka sii qaadayaan dhiiranaan kale oo ah inay sii shaqeeyaan una adkaystaan wax kasta oo kaga yimaada shaqadooda, gaar ahaan dowladda, oo ay dowladda u aragto weriyihii hadlaba inuu yahay qof cadow ah. Sidaa daraaddeed meel islama geli karto in awooddii iyo shaarkii dowladda lagu caburiyo weriyaasha Soomaaliyeed ee la og yahay duruufta ay ku shaqeeyaan. Kulmiye waxaan leenahay, xabsiga gudihiisa haddii aad ku jirto, innaguna qalbiga ayaanan weli xor ka ahayn. Sidaa daraaddeed waan kula dareemaynaa xornimadaada lagaa qaaday, ilaa lagaa soo daayana qorraxdan kama tegayno. Kooxda xiratay waxaan u sheegayaa, waad ku ciboobaysaan maahane inaad weriye xirtaan xal kuma helaysaan. Waad mahadsanta.